Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ay weheliyaan maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa saaka si wada jira qalab isgaadhsiineed ugu wareejiyay taliyaha qaybta gobolka Gabiley. Qalabkan oo loogu talagalay xoojinta xidhiidhka ciidanka, waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Gabiley.
Taariikhdu maanta waa 10-kii bishii 10aad ee 2020-ka. Halka waxaanu ku wareejiyeynaa taliyaha qeybta gobolka ee booliska walkie-talkieyada ay isticmaalaan ciidanka boolisku oo isgaadhsiin ahaan runtii ay ugu isticmaalaan, oo sidaan ka warqabno aada iyo aada howlgallada iyo howlaha ay ciidanka boolisku hayaan lafdhabar u ah, iyadoo booliska iyo maamulka gobolka ee nabadgelyaduba ay si dhow ugu wada shaqeeyaan una la socdaan xaaladaha runtii joogtada ah iyo howlgallada ay boolisku sameynayaan. Waxaan filayaa waa markii labaad ama saddexaad baan filayaa runtii waxyaalaha aanu sida joogtada ugala shaqeyna bay ka mid tahay ciidanka booliska, oo iyagana howlaha muhiimka ah ee nabadgelyada khuseeya gobolka ay runtii ku qabtaan. Markaa taliya, nagala wareeg. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inay idiin fudaydin doonaan howlaha muhiimka ah ee 24-ka saacba a gobolka ka haysaan iyo degmada. Aada iyo aad baa umahadsantahi.
Taliyaha qaybta gobolka ayaa u mahadnaqay maayarka degmada Gabiley oo qalabkani ku wareejiyey.
Sidaa uu maayarku sheegay, la-aantood waxba ma soconayaan. Qaar buu iminka naga bedelo, kuwa aan bedelayo iyaga dowladda hoosaa keentay, kuwanna dowladda hoosaa keentay, oo markii aan u sheegnay markiiba baahidii uu ka jawaabay, markaasaa kuwa nagu wareejiyey. Kolley gacmona wada jir wax ku qabtaan. Dowladda hoose Gabileyna waa lafdhabarta ciidanka booliiska. Xaqiiqada marka loogu tago, iyada la-aanteed dee waxbaba ciidama ay qabateen, oo hawsha ka socota Gabiley inta badan iyadaa gacanta u weyn nagu siiso oo leh. Imika baalahaas waa 13 midh wuu soo iibiyey, lacagtoodii hadduu bixinayaa oo uu ku wareejinayaa qoladii waday basbaas iyo sarkaal kale la socday. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dadkiisa iyo dalkiisa loogu qabanaya, waana ku mahadsan yahay, waayo dadkuna kuma wada baraarugsana, waayo qof wal iyo garashadiisa weeyi. Anigu waa gobolkii u horreeyey ee soo iibiyey intaan gobol soo maray, maayarkii u horreeyey soo iibiye biliiska ku wareejiye weeyi. Qofkana wuxuu qabtay in la sheegaa muhiima oo la sheego oon la qarinin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Howlaha aanu bilaysku gobolka ka hayana lafdhawr bay u yihiin, waana ugu mahad celinaa. Wasalaam.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.